Itoobiya waddankanna lama laha, ayagaana nagu haystaba qaybo ka mida oo waxay leeyihiin maxay ahayto ii sheeg, waa baddiibayba nagu haystaanba. Marka Itoobiya waddanka nooga baxdo, taasoo hadal iyo shuruud iyo magaciisii mid laga gelaayo maahan. Waa soo dhowaynaynaa arrintaas, aadaan u soo dhowaynaynaa 100%. Dowladda Soomaaliya hadday tidhi ha naga baxdo Itoobiya, Itoobiya ha naga baxdo. Walaalaheen reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay maamulkooda iyo dowladdooda iyo dadka halkaa joogaaho waddankay wax ku leeyihiin ha ahaatee, laakiin inay Itoobiya soo dhowaystaanoo dowladdoodii, dowladdii central government, dowladdii dhexe ay fogeeyaan, taasu sharci maahan, nidaamna maahan. Wixii qawaaniinta iska hor imaanaysana ha ka soo hor jeestaan, ha aqbalaan wixii dowladdu ay ugu taliso, ha aqbasho. Laakiin yaysan dhihin maxay ahayto dowladdii baan mucaaradsanahay, yah Etoobiyaan rabaa. Go'aanka rasmiga ah oo waxaa iskale dowladda Soomaaliya iskale. Maya, yaaban xiisaduma ka dhalanba. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed iyaysan xiisad iyo xamaasad midna yaysan ka dhalan. Dowladda Itoobiya ha naga baxdo, maxay ahayto ciidamada Itoobiya ha naga baxaan, waa sharci dowladdu ay soo dhahaan. Wax maxay ahayto mixnad iyo iska hor imaadana yaysan ka dhicin, saasaan aaminsanahay. Lafta garanna waxaan leenahay madaxweyne waa maamulaha waxaa tahay Koonfur Galbeed, aadaan kugu hambalyaynaynaa, sidaadoo kale waa ku taageersannahay, laakiin maxay ahayto Itoobiya ha nagu sii dul noolayn, ayadii aan ognahay inay ka mid tahay maxay ahayto dowladaha dowladda nagu haysata, maxay ahayto baddeenni oon ognahay inay leedahay waxaan qabsanayaa waana la wareegayaa maxay ahayto meelo ka mida.
Ugu horeyn horta aad iyo aad aa usoo dhaweynaya ra'yiga keenta dowladda Soomaaliya in calashaan naga baxaan ciidanka Itoobiyana, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Koonfur Galbeedna waxaa waaye way ku qaldantahay ayadana. Alxamdu shukrillah, annaga hadda ciidan Soomaaliyeed haysanno, Itoobiyana waxaa ugu baahannahay ma leh. Wallaahi horta Koonfur Galbeed maamul goboleed baa waana laga weyn yahay. Waxay sheegtana waxaa waaye dowladda Soomaaliya kuma dhaqmayso mana u soconayso. Marka intaasaan leeyahay. Maya, maya, ma ka dhalanayso. Waxaa waaye waa laga weyn yahay Koonfur Galbeed dowladda iyadana waxaa waaye isku level xataa ma ahan. Marka inay qaadato amarka waajib ay ku tahay, hadday qaadi weysana waa la qaadsiina.
Waa ku taageersanayna horta Itoobiya laga bixiyo dalka. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay hala weydiiyey sababtay u diiday in Itoobiya dalka laga saaro. Way ku khaldantahay, mana loo joojinayo. Ha laga saaro Itoobiya, ha laga saaro.
Aniga aragtidaydu waxay tahay arrinkaa isaga ah ee dowladda dhexe ay ku dhawaaqday, dowlad goboleedyada qaar ka midihina ay ka hor yimaadeen. Arrinkaa isagii waa nasiib darro iyo guul darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay dhammaan. Marka aan si dhab ah aan u qiimeeyana, mas'uuliyadda koowaad inay sidaa wax u dhacaan eeddeeda waxaan saarayaa dowladda dhexe. Waayo dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay inay karti u yeelato inay isku hayso dalka, inay karti u yeelato inay mucaaradkeeda ay xallin karto. Hadda mucaarad waa ka soo gudubtay, waxay taagan tahay qaybihii dowladda ka mid ahaabaa gacantooda ka baxaya. Awal waxaan filaynay intaan intay jihayso in ay markaa kadib ay wajahdo mucaaradka kaloo bannaanka ka ah, laakiin nasiib darro ayadii baa gudaheedii sii kala burburaysa. Dowladda dhexe markaan leenahay, dowlad goboleedyadu dowladda dhexe qayb ka mida waaye. Go'aanka la qaatay oo Itoobiya guud ahaan waxaan u arkaa inaysan Itoobiya joogisteeda iyo ciidamada kaleoo adduunka oo dhanoo joogaahi inaysan dan Soomaaliyeed ahayn maanta. Laakiin awalba kuma aysan kama dhalan rabitaanka iyaga kama aysan dhalan. Waxay ciidamada shisheeye sababay inay yimaadaan waa xaaladda dalkayagu uu galay. Cidda rabta inay saarto marka waxaa ka horraysa waa inay xaaladdii sababtay inay ciidamada shisheeyuhu yimaadaan inay xalliso.
Maanta dowladda Soomaaliya way ka dhan tahay isheeg ciidamo Soomaali ah. Sidaas la ajrigeeda dadka diidaya inay oo macnaha ciidamo oo Etoobiyaan ay ka dhan tahay. Maanta waa haysanaa ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan oo xataa maanta xaafadahooda joogaan oo shaqo tag aanan loo haynin. Waxaan jeclaan lahaa ciidamada Itoobiya inay dib ugu laabtaan dalkooda, maantana ay noo shaqeeyaan ciidamadeenii oo maanta shaqo la'aanta ah ee jooga xaafadaha.
Koonfur Galbeed way ku qaldan tahay in dowladda weyneed amarka soo baxay iyada ay tiraahdo ma baxayso ciidankaas. Shalay ciidanka meesha ma keeni, ciidanka heshiisa ku imaanay. Maantana dowladda day tiraahdo ha baxdo, waa qasab inuu ciidankaas baxa. Waxaan kula sii talin lahay dowladdannaga inay Afrikaanta dhan saartaba.
Ciidamada Itoobiya horta awal macnaha indhacday ay ku soo galeen, marka waxaa loo baahan yahay in la wada bixiyo.
Xilli walba oo lagu jiro, Etoobiyaan Soomaalida meeluu ka soo galo ma lahan, weliba hadda xilliga la marayo.
Ciidankan oo Itoobiya annaga wax dana oo noogu jira malan haba yaraatee.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay amar ku soo saartay in ciidamada ATMIS qaybo ka mid ay ka saari doonto dalka, khaasatan ciidamada Itoobiya. Xilligii dalka ay faarujin lahaayeen gobollada ay ka joogaan la soo gaadhay hadda. Haddaba maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah maamulka ugu badan ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ayaa soo hadlay, islamarkaasna sheegay inaanay ciidamada Itoobiya xilligan ka bixi doonin Koonfur Galbeed, loona baahan yahay marka la saaraya ciidamada Itoobiya in lagala tashado maamul goboleedka Koonfur Galbeed, balse aanu go'aan ka go'in dowladda dhexe oo keliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay sidee u aragtaa in maamulka Koonfur Galbeed diidaan in baxaan ciidamada Itoobiya, iyo sidoo kale sidee u aragtaa in xilligan Soomaali ku hardanta ama isku jiidjiidato ciidamo Etoobiyaan? Waxaana kaga jawaabeen sida tan.
Wallahi horta mar walbaba ummadda Soomaaliyeed waxay aad u taageeraysaa ninka dhahaya Etoobiyaan naga baxaano, ninka maanta dhahaya Etoobiya nala joogaano, waddanka ha joogaano. Ninka dhahaya ummadda Soomaaliyeed ma jeclo mana rabaan. Xaalad walba oo jirto, xilli walba oo lagu jiro, Etoobiyaan Soomaalida meeluu ka soo galo ma lahan, weliba hadda xilliga la maraya. Itoobiya waa waddan maxay ahaato faqri ah, waa waddan maxay ahaato aad u badan, waa waddan aan bad lahayn, waa waddan rabo inay Soomaaliya ay qabsadaan. Marka haddii dawladdii ay garatay inay Itoobiyaanka baxaan, aniga waxaan is leeyahay hadalka dawladda, ayadoo weliba dawladda awl ay mas-uul ka ahayd waddanka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay mas-uul ka ahayd, haddana waa hadal ay shacabka Soomaaliyeed ku taageeri karaan. Qoladan Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin maxay ahaato raba in maxay waqtigiisa timekiisa dhammaaday, waa nin u baahan hadda kursigii inuu difaacdo, u baahan maxay ahayd inuu mar labaad soo laabto. Haddii marka ciidamada Etoobiyaana oo wax u booba u helin, kuwa Soomaalida iskuma aaminayaan. Maxay ahayd saas qorshaha ugu weyn oo hadalka ugu weyn wax ka keenay waa un intaas. Marka aniga waxaan is leeyahay waddanka dawladda uu leeyahay, waddanka wuxuu leeyahay maxay ahayd institution uu leeyahay, kala dambeyn uu leeyahay. Hadalka Cabdicasiis Lafta Gareen waxba sooma siyaadana, maxaa yeelay Etoobiya waxay ku joogtay waxaa la yidhaahdo ogolaasho dowladda federaalkay ku joogtay. Haddii dowladda ay diiddo, waa khalaas is leeyahay, hadalkiisa waxa ma tirayo.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, Itoobiya Somaliland heshiis bay la gashay, sidoo kalena Puntland heshiis bay la gashay, xilligana Koonfur Galbeed bay ayaa wadata. Ma la odhan karaa dowladda dhexe cidlay ka buuqaysaa, waxba meesha lama joogto, maadaama maamul goboleedyadiiba Itoobiya hadda midba gaara ula heshiisay?
Waa sax oo maxay ahaato Etoobiya in maxay ahaato Somaliland ay heshiis la gasho oo Puntland ay la gasho, haddana ay ka soo dhex hadasho ninka la yidhaahdo Lafta Garan ay ka soo dhex hadasho, waa wax ay sanado badan horta ku taahaysay. Laakiin dalka horta yaa iskale? Soomaaliya iskale. Soomaali waa Soomaali. Etoobiya haddii ay maamul goboleed heshiis la gasho iyo haddii ay maxay ahaato ay meel kale soo martaba, horta waddankaa annagaa iska leh, dowladda federaalkana mas-uul ka ah.
Niyow, ciidankan oo Itoobiya annaga wax dana oo noogu jira malan haba yaraatee, waayo askarigeenna dalka u baahan inuu isagoo ku shaqeeyo oo maanta mushaarku qaadanayo mid ka shisheeye iyo midkeenna Soomaaliga ma isku qalmaan, waayo midkan shisheeye naga ka mushaar badan askarigeenni, asagaana ka daryeel badan, laakiin midkeennan kaleeto wax daryeela ma, daryeel fiican iyo mushaar fiican intaba ma hayo. Walaalkeenna baahan waaye, kii shisheeyana waa la daryeelaa, mushaar la yaqaano, iidaan la yaqaano, garaam la yaqaano, wax walba waa u toosan yihiin.
Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.